Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu xalay soo qaadanay masaladii ku saabsanayd almuruuru bayna yaday almusalli, ka tukanaya hortiisa in la soo maro xukunkeedu maxay noqonaysa? Ijmaac waa la isku waafaqsanyna xaaraanta ya hadduu sutro leeyahy waa xaaraan, haddaanu lahayna ayib. Raajixna maxay yahay? Sida xooga badan ma lagu dambaabaya haddii la maro? Mise lagu dambaabi maayo? Waa lagu dambaabay. Haddii la maro mise lagu dambaabi maayo? Waa lagu dambaabay. Qofkii haddii aanu sutro lahayn inteebaa lagu dambaabaya? Masaafo intee leeg baa laga fogaanaya? Ilaa meesha uu ku sujuuday saddex dhudhun, halka dhagax tuurku gaaray ya intaba waa la yidhi, laakiin teebaa ugu macquul ya haa labadaas way ku sujuud saddex dhudhun ama meesha qofku uu ku sujuudayo intiisa ka fogaanay. Ayib, masalada ku saabsan qofka la celinayo, falyadfachu bal ha celiyo qofka celinaya ilahayo si aan lahayn labadaba adiga ya kii aan lahayn hee kii aan sutro haysan baad ka qabanaya, laakiin kii lahaa isku sideynaya miya? Haa, saasuu u wataa isaga iyo sutradiisa inta udhaxaysa ka celinaya dad inta kalaa u fasaxan buu leeyahy. Ayib, ay ha qofkii aan sutro dhigan xaq uma leh inuu dadka celiyo, xaq uma laha. Sidaa culimo badan baa sababtana sheegaya. Hay
In iska celiyaa munaasib weeye laba sababood sabab labadaba leeyahay, isagoo salaadiisa ilaashanaya, isagoo qof sabab labadaba leeyahay, isagoo salaadiisa ilaashanaya, isagoo qofka munkarka u diidaya munkarka uu ku dhaco.
ha Masaladana tilmaamay la isku khilaafsan yahay. Culimo badan oo aynu sheegnay, Nawawi, Ibnu Xajar, Bagawi, Khataabi, Ibnul Qayim iyo culimo kale waxay leeyihiin xadiidku waxay leeyahay idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, hadduu sutro xaggeeda u tukanayo dadka ha iska qabto. Haddii taasi ay meesha ka maqanta in iska celiyo waa xaq uma. Laakiin culimo kale waxaynu sheegnay inay leeyihiin maadaama qofkii dambaabayo, walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, inaad ku sii dayso maaha, inaad ka qabato xataa haddii aan sutro ama lahayn. Sidaasaanad moodaa inay u dhow yahay, walcilmu cinda Allah. Ayib, وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال, waxau yihi Ibnu Cabaas, waxau yihi Ibnu Cabaas: aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaalan ahay mid fuulsan calaa ximaarin dameer ataanin dhadiga, yani waa iska bayaani ximaar lab iyo dhadig labadaba waa loo isticmaala, ataan laakiin waa dhadigow dameer anoo fuulsan. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaas qad naahaztu aan ku dhowaaday alixtilaama qaangaadnimada, inaan qaangaad noqdo ayaan ku dhowaaday, waayo xajatulwadaac bay ahayd, waa sanadkii ugu dambeeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, oo sanadkii 10aad bay ahayd bishiisii Dilxija. Sanadka kale 11aad nabigu 2 bilood ilaa 3 bilood ayuunbuu ka qaaday. Ibnu Cabbaasna wuxuu dhintay isagoo qaangaarkii ku dhintay isagoo qaangaarkii ku dhow dhow, 15 sano, 13 sano, 12 sano, aqwaal baa la isugu khilaafsan yahay, laakiin qaangaarka ayuu ku dhadhowaa oo qof qaangaarka ku dhow buu ahaa. Qadiyaduna waa xajat lwadaac.
Warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, yusalli uu yahay mid tukanaya, binnaas dadka uu tujinayo, biminan meesha Mina la yidhaahdo uu dadka ku tujinayo, ilaa gayri jidaar, jidaar la'aanna uu dadka tujinayo, oo bimacnaa bannaan ayuu ku tukanayay, jidaar xaggii nabigu kuma tukanayo, oo bimacnaa jidaar sutra kama dhiganay nabiga calayhi salatu wasalam. Famarartu waxaan soo maray bayna yaday bacdi safi, yaday bacdi safi, safka qayb ka mida hortiisa ayaan soo maray. Fanazaltu waxaan ka degay, fanazaltu waan degay, wa taraktu waan ka tegay alataana dameertii tartacu iyadoo daaqaysa. Wa dakhaltu waxaan galay fi safi, safkii baan galay oo safkii jamacii baan galay. Falam yunkir iguma diidin dalika arrinkaas calaya dushayda axadun axadna iguma diidin, oo bimacnaa iguma qabsan. Fanazaltu wa taraktu, soo sida ma ya wa arsaltu, nacam, bilmacnaa baan iskaga waday, wailaa kitaabkayga waxaa ku yaalla fanazaltu lataana tartac. Markaan dhigaya umbaan nusuusta kitaabka ku sugan. Fanazaltu wa arsaltu lataana, wa arsaltu waxaan diray, bimacnaa aan sii daayey, bimacnaa atlaqtu wey, alataana dameertii baan sii daayey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baabu sutra ayuu ku saabsan yahay. Masaa'il muhimana waa laga qaadanaya. Masaa'ilka waxaa ka mida masalada koowaad oo xalay aynu soo tilmaanay oo ku saabsan sutra in la samaystaa ma waajibba, ma sunna, ma mubaaxba, xukunkeedu muxuu yahay? Xalay waynu soo tilmaanay oo waxaynu soo sheegnay culimmadu inay isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa waajib, Imaamu Axmed baa ka mida madaahibta afarta haddii aynu eegno sutra in la samaystaa waa waajib bay leeyihin culimadaas. Ama jumhuuru ahlilcilmi, madaahibta afarta haddii aynu eegno sutra in la samaystaa waa waajib bay leeyihin culimadaas. Ama jumhuuru ahlilcilmi, culimada badankood oo shaaficiyada iyo xanafiyada iyo maalikiyada iyo culimo kale salafkii ka midi waxay leeyihiin waa sunni. Xalay baynu soo sheegnay daliil sunanimada daliil u ah waataynu soo sheegnay oo ahaa idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, miskiin haddii uu u tukado shay dadka ka asturayo, bimacnaa hadduu sutrayo dadka ha iska celiyo. Waataynu tilmaana xadiidkaas inay culimada qaar ay ka daliishadeen sutradu inaanay waajib ahayn, usluubkaa nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam awgeed. Xadiidkan aynu maanta haynaana Ibnu Bimina, Mina ayuu ku tujinay oo waxa weye xajka dhexdiisiba ay xajatulwadaa, ilaa gayri jidaar, jidaar la'aan baanu dadka nabigu ku tujinay, yacni sutra la'aan ayuu dadka tujinay. Sidaas ayaa waxa weeye culimada odhanaya sutro in la samaystaa waa sunne. Xadiidkii aynu soo dhaafnay iyo xadiidkanba waa daliishadeen, oo xadiidkan waxay u daliishanayeen, waxay leeyihin nabigu calayhi salaatu wasalaam qisada Ibnu Cabaas inooga xikaayoonay ee inooga sheekeynay, nebigu isagoo sutro aan yeelan ayuu saxaabadii tujiyey. Imaamu Shaaficina ilaa gayri jidaar wuxuu ku macnay yacni ilaa gayri sutra, sutra la'aan ayuu dadkii tujiyey. Haddii ay sugnaato nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli xilliga ka mid bilaa sutro inuu ku tukaday ama ciduu ku tujiyey isagoo aan sutro samaysan, ta noocaasa waxay noqonaysaa awaamirtii waajibka laga fahmay in lagu qaado inay sunno tahay. Imana mayso in la yidhaahdo sutra la'aan nabigay khaas ku tahay, amarkuna inagu caan inoo yahay. Qaacidada noocaasina oo bacdu ahlilcilmi ay ku socdaanna dacfi baa ku sugan, sababtoo ah asalku waxa uu yahay wixii qowl ama ficila Ama sharciga laynoo jidaynayo Nebi Maxamed iyo ummadiisu inay ku siman yihiin baa asala. Walidalik daliilka tilmaamaya nebigu inuu dadka ka duwan yahay waxay u baahan tahay daliil khaas oo caddaynaya nebigu inuu khaas yahay. Haddii aan lahayn waxay noqonaysaa qowlka iyo ficilka in la jamciyo, qowlka amarka ah iyo ficilka in la jamciyo, oo qowlka sunno lagu qaado, ficilkuna uu yahay inay iska bannaan tahay axyaanan in laga tago. Sidaas ayaa u dhow in lagu kulmiyo. Laakiin waa haddii la sugo macnaha Imaamu Shaafici iyo culimmada kale ee la qaba ay xadiidka ku macneeyeen ee ah jidaar baa la diiday, waxaa looga jeedaa sutra oo dhan baa la diiday. Yani nabigu jidaar uma tukan, waxaa looga jeedaa wax sutraa ma tukan. Laakiin culimada ku khilaafsan iyagoo xadiidka sidaa ku macnayn maayaan oo waxay leeyihin ilaa gayri jidaar, jidaar baa la diiday, laakiin sutro kale oo ka sokaysa lama diidin. Bal waxay yidhahdeen bacdu riwaayaat waxaa ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam xarbadiis warankii gaabnaa ee xadiidkii Abi Juxaynaa ee xadiidkii Abi Juxayfa aynu ku soo dhaafnay ee waxa weeye hortiisa laga taagay si uu ugu tukaday, kii in loo dhigay xadiidkan salaada halkan ugu tukanay, sida axaadiis kale laga fahmayo xarbadaasi nabigu ama canadadaas ayaa sutra u ahay. Idan waxa la diiday waa jidaar, jidaar xaggii uma tukan nabigu calayhi salatu wasalam. Amaa sutro kaloo inuu samaystay taas waa sugan tahay. Bal waxay yidhahdeen xadiidka laga fahmayo oo nafyu alakhasi yastalzimu wujuud alacam. Waxaa la diiday nebigu jidaar xaggii inuu sutro ka dhigtay baa la diiday. Khaaskaa haddii la diido waxaa laga fahmaya inuu sutro taa aan ahayn oo jidaarka aan ahayn inuu samaystay ayaa laga fahmaya. Waxaan uga jeednaa xadiidka macnihiisa ayaa khilaaf badan ka taagan laysku hayo, waana muxtamil, labada macnoba waa ixtimaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jidaar xaggii uma tukan, sutro kalena ma samaysan. Ixtimaalka noocaas waa imanaya oo wuxuu u imanaya culimadu waxay leeyihin Ibnu Cabbaas wuxuu doonayay inuu tilmaamo oo xadiidkan uu ku keeno nabigu bilaa sutro inuu tukanayo, waayo waxaa imanaya mas'aladii dameerkii baa imanaysa oo xidhiir lala mas'alada sutrada xidhiir lala. Idan xadiidkaniba wuxuu ku yimi nebigu sutro ma laha mise ma lahayn maalinta noocaasa ayuu Ibnu Cabbaas xadiidka u waday. Oo qolada odhanaya Imaamu Shaafici iyo saas iyuu ku xoojinaya. Qolada kalena waxay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam sida asalka u ah waa inuu ku tukanayey sutro xaggeedii inuu tukanayay. Maka xilliga uu joogayna xadiidka Abi Juxayfa laftigiisa xilligan u ah waxaa la sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xarbadiisa ama canadadiisa ama warankaa gaaban inuu sutro ka dhiganayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lamana hayo meel uu nabigu bilaa sutra uu ku tukaday. Xadiidkanna macnihiisa waa laysku hayaa oo waa mid laysku khilaafsan yahay, niqaash badan baa kullay ka taagan, laakiin shaaficiyada iyo culimada ku waafaqaya macnaha inta ay ku macneeyeen bay waxay u daliishadeen sutradu inay sunno tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta noocaasay. Culimada wujuubkuna adilo badan bay iyaguna daliishanayaan, axaadiis badan oo amar tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiiskii Abi Saciid ee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: ida sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin waliyadnu minha. Waxaa kaloo la mido lafdiga ku yimi xadiiskii Sahal ibnu Abi Xasma ayaa isaguna ku yimi. Labadaba bacdu ahlilcilmi waa saxiixiyeen oo waxaweeye waa saxiix ayay waxaweye ku sheegeen. Oo nabigu uu leeyahay qofkiin haddii uu tukanayo falyusalli, waa amar wey, sutro xaggeeda ha u tukado, waliyadnu minha, hana u dhowaado. Xadiiska Ibnu Cumar baa isaguna lamid, amar baa ku yimi: liyusalli axadukum ilaa sutra, laa yusalli axadukum ila ilaa sutra, axadkiin yaanu tukan ilaa uu sutro xaggeeda u tukan. Amarkaasay waxay ku qaadeen inuu asalku yahay wujuub inuu yahay bay ku qaadeen.
Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam sutrada inuu laazimay, oo bimacnaa meel kasta uu joogo inuu nabigu aada u danaynayay sutro xaggeeda inuu u tukado. Sidaa awgeed ayaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la eego laysu keeno, waxay noo soo baxaysaa ashyaa badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhiganayo sutra uu ka dhiganayo hadba sidii u fududaa. Jidaar buu u tukaday, sallaa ilaa jidaar, axaadiista waa ku timi saxiixa. Waxaa ku timi ilaa ustuwaana, faina nabiya sala allahu alayhi wasalama kana yusallii cindaha. Salamatu bnu Lakwac xadiiskii saxiixaynka ku sugna ayaa waxa uu tilmaamayey tiir masaajidka ku yaala cinda alistuwaanati alatii cinda almusxaf, tiir masaajidka ku yaala ayuu ula qastinaya salaadaha inuu ku tukado. Yaziid bnu Abi Cubayd mawlihiisa ah ayaa weydiiyey oo waxa uu yihi: araa salaada waxaad ula qasadaa waad kula dadaashaa tiirkaa inaad ku tukato. Qaala: fainii ra'aytu nabiya yataxaraa cindaha, waxaan arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ula qastinaya inuu ku tukado. Ustuwaanada ama tiirka masjidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam sutra ayuu ka dhigtay. Waxaa kaloo ka dhigtaynu soo dhaafnay canazada, warankii gaabnaa ama xarbada ama canazadana nabigu calayhi salaatu wasalaam sutruu ka dhiganay. Wuxuu kaloo sutro ka dhigtay nabigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixaanka ku sugan, hashiisa inta uu fariisiyey ayuu iyadana ka dhigtay sutra uu ka dhigtay hashiisii oo fadhiga. Waxaa kaloo ka mid ah alkhashabata alatii kaanat fi lmasjid, loox si ballaca masjidka u yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu qastiyo ayuu sutro ballaca masjidka u yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu qastiyo ayuu sutro ka dhigay. Waxaa la mid ah maqaamu Ibraahim, markuu masjidulxaraamka ku tukanay maqaamka inta uu tegay, fajacala almaqaama baynahu wa bayna albeyt, maqaamu Ibraahim ayuu sutro nabigu ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam, qibladuna ay ka dambaysay oo isaga ayuu sutro ka dhigtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sutro waxa uu ka dhigtay cawdiisii uu ku tiirsanay ama qadiifadiisi, iyadana sutra ayuu ka dhiganay sida saxiixaynka ku sugan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Zayd ibnu Thaabit iyo xadiidkii Caaishaba labaduba waxay tilmaamayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam cawdiis hadday maalin noqotona waa kala fidinay, hadday habeenkii noqotona inta uu duuduubo taana sutru ka dhiganay nabigu calayhi salatu. Waxyaabo badan oo noocaas oo axaadiista laga qaadanayo dhammaantood waxay kutusayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu laazimayey oo uu danaynayey sutra inuu sameeyo. Awaamir haddii ay la socotana waxay nagu sii adkaynaysaa inay waajib tahay, ilaa nabigu uu gaadho calayhi salaatu wasalaam gogolkiisa inuu inta uu duuduubo inuu sutro ka dhiganayo. Waxyaabahaas oo dhan culimadu markay ku geegeeyeen waxay yidhaahdeen sutro in la samaystaa waa waajib. Haddii waajibkaa hoos looga soo degana waxay noqonaysaa sunno aada iyo aada loo adkeeyey oo loo baahan yahay qofku inaanu sahaysan. Qofka waxa weeye isagoo helaya sutro helaya banaanka iskaga tukanaya, qofka noocaasa gaabiskiisa, qofka noocaasa gaabiskiisa. Laakiin kaa waxaa ka sii liid oo dadka ka dhaca qofku inta uu masjidka soo galo tiirkii xagguu ka dhigan lahaa sutro oo xagga qiblada uu iska xesin lahaa inuu xagga dambe dhigo oo tiirka hortiisa inta uu istaago xagga bannaanka u jiifo oo xaggii qibladu ay u bannaan tahay, tiirkiina uu ka dambeeyo. Taasina waa gaabis aada iyo aada u fog. Inta badanna jahli baa keena, laakiin qofka isagoo cilmi ule mas'aladan oo og nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameynay iyo axaadiista ku timi sidaa yeelay, iyadu waa gaabis aad waxa weeye u adag oo aan loo baahnayn in waxa weeye la sameeyo, ciddii samaynaysana loo baahan yahay in loo sameeyo. Oo intuu tiirka xagga hore kaga tukan laha inuu xagga dambe ka istaago oo waxa weeye, haddii kalena inaan waxa weeye la sahaysan.
Waayo masalada adilo badan baa ku timi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa mulaasamay. Axaadiista tilmaamaysa inay sunno tahayna waa axaadiista noocaasa kuma cadda oo u babacdhigi mayso, axaadiista awaamirta ah u babacdhigi mayso. Masalada xadiisku waa inoo tilmaamaya masale labaad oo muhim inoo tilmaamaya. Masaladaasi waxay tahay, wuxuu tilmaamaya Cabdullahi bnu Cabbaas inuu dameer watay, dameer inuu watay, dameerkaasina sufuufka ay soo dhex martay. Halkaana waxaa ku sugan masaladii ahayd dameer iyo dumar iyo ayda madmadoobay salaada ma gooyaan mise ma gooyaan. Xadiiska Muslim ku sugan iyo axaadiis kalo, dameer iyo dumar iyo ayda madmadoobay salaada ma gooyaan mise ma gooyaan. Xadiiska Muslim ku sugan iyo axaadiis kaloo badan oo xadiiska Muslim ee min xadiisi Abi Dar uu ugu saxiixsan yahay, waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: qofkiin hadduu sutra uu tukado, laa yaduruhu man mara bayna yaday, wixii hortiisa soo maraa waxba dhigi maayo hadduu sutro xaggeeda u tukado, sutradaasina ay tahay mithlu aakhirati araxli, heeryada xaggeeda dambe haddii ay tahay, kuwa kalena waa lamid. Maqsuudku waxa uu yahay qofka hadduu sutra u tukanayo wixii hortiisa soo maraa dhibaato ku keeni maayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: faida lam yakun alkalbu laswad, haddii qofku sutro aanu samaysan salaadiisa waxaad goynaya oo ka kala goynaya salaadiisa dumarka iyo ayda madmadow iyo dameerada, saddexdaasi salaadiisa goynaya. Xadiiskana waxaynu ka haynaa dameerkii safuufta dhexdeeda inta uu soo maray inaan salaadiina waxba aanay noqon. Isma khilaafsan labada xadiis, way iska hor imanaya. Sidaa awgeed ba bacdu ahli ilcilmi oo shaaficiyaduna ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen saddexdaashay qofka salaadiisa waxba yeeli maayo, oo haddii ay hortiisa soo maraan qofka salaadiisa waxba yeeli maayo. Maxaa lagaga jawaabayaa xadiidka noocaasa ee tilmaamaya salaadiisa inay goynayaan? Laba mid baa lagaga jawaabayaan, laba mid baa lagaga jawaabayaa leedahay. Imaa in lagu nasakho xadiidkan aynu hayno, xadiidkan inaynu hayno in lagu nasakho oo xadiidkani dameerka ayuu sheegay, xadiidka inoogu xigaana dumarka ayuu sheegay, in axaadiistan lagu nasakho. Bacdu ahlicilmi baa sidaa yidhi. Culimo kale Imaamu Shaafici ka mid yahayna waxay yidhahdeen xadiidkaa waxaynu ku qaadaynaa yaqtacu salaatahu, salaadiis sixidda ay ansaxayso goynayso, laakiin waxay waxyeelaysaa oo dhaawacaysaa khushuucdiisa, khushuucdiisa ayay waxyeelaysa. Oo saddexdaas inta badan dadku waa ku mashquulayaa, mashquulkaa ku sii badan. Sidaa awgeed salaada khushuucdeedii bay wax u dhimayaan oo khushuucdii bay kala goynayaan, laakiin salaada ansaxaadeeda waxbay yeelin. Imaamu Shaafici iyo culimo kale sidaasay yidhaahdeen. Xadiidkanna waxay ka qaateen inay la mid yihiin dameer iyo ayga madow iyo dumar quba, inay la mid yihiin makhluuqaadka kale, inay la mid yihiin oo khushuucda ay waxyeelayaan, iyaguna ay ka sii adag yihiin ayay culimadu ka qaateen. Culimo kale Imaamu Axmed uu ka mid yahay waxay leeyihin xadiiskaas sidiisaa loo dayay, oo qof haddii sutro aanu samaysan ama uu samaysto isaga iyo sutradiisana ay kala dhex maraan saddexdaas shay, waa ayga madow iyo dumarka iyo dameerka, qofkaas salaadiisu waa ka kac, waa inuu soo celiya. Bacdu saxaabana sidaasay ka fahmeen, oo Ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Muqafal iyo saxaabo kale waxaa laga sheegay salaaddii inay soo celiyeen, salaaddii inay soo celiyeen. Markii intaa mid ka mid uu soo hormaray ayay salaaddii soo celiyeen. Sidaa awgeed waxay leeyihin xukunku waa baaqi. Culimo muxaqiqiin Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo culimo kalena sidaasay xoojiyeen, laakiin waa mas'alo Waxa weeye khilaafkeedu xoog badan yahay, walow ay u dhow yahay, maadaama xadiidku uu saxiix yahay, Muslimna uu ku sugan yahay, in waxa weeye qofka salaadiisa ay dhaawacayaan oo ay waxyeelayaan. Xadiiskuna xadiiskaasoo keliya maaha, axaadiis badan ayaa macnaha noocaasa siiyey. Axaadiista dhibka ku ah tilmaamaya salaada inaanay waxba goonin, taa culimadu waxay tilmaameen inay daciif tahay, sida xadiiskii Abi Saciid ee nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam: laa yaqtacu asalaata shayun wadra'u ma istatactum. Salaadiina waxba idinka goyn maayaan ee inta aad awoodaan wax iska difaaca oo dadka iska qabta. Xadiidkaas waa min xadiisi Abi Saciid wa min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah iyo saxaabo kale iyo shawaahidna leh. Duruqda haddii la isu geeyo dhammaantood aad bay daciif u yihin oo isquweyn maaya. Axaadiista noocaasi waa daciif oo ma sugna. Ee axaadiista saxiixa ah waa axaadiistan aynu hayno ee dameerka ku saabsan iyo xadiiska labaad oo isaguna ku saabsan waxa weeye dumarka ku saabsan. Labadabana waa laga jawaabay oo culimadu waa ka jawaabay. Masaladaana xadiiska waa laga qaadanaya. Masale saddexaad baa laga qaadanayaa. Masaladaasi waxay tahay sutratu limaami, dambeeya sutradeedu waa taa imaamkooda. Xadiidkanna culimadana saddexdaasi waxbay goynayeen, macnahaasay ku qaadeen oo waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam sutra ayuu lahaa, oo xarbadii ama canazadii ama warankii gaabnaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sutra u ahaa. Dameerkanina nebiga iyo sutradiisii muu soo kala dhex maray. Sidaa awgeed dameerkani salaada waxba goyn maayo. Xilligaa uu salaada goynayo waa qofkii iyo sutradiisa inuu kala dhex maro, waa xilliga noocaas. Laakiin hadda wuxuu kala dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka dambeeye ku daba tukanayay, ama laba saf dhexdood ayuu maray bay leeyihin. Taasina wax mushkilaa ma laha, waayo iyo dadkii ka dambeeye ku daba tukanayay, ama laba saf dhexdood ayuu maray bay leeyihin. Taasina wax mushkilaa ma laha, waayo sutratu limaami sutratun liman khalfa. Muhimadda la ilaalinayo waa imaamka iyo sutradiisa. Dadka ka dambeeya sutrada imaamka wixii waxyeelaya ayaa iyagana salaadooda waxyeelaya, wixii imaamka aan waxba yeelinna iyaga waxba yeeli mayso. Taama la fahma? Jawaabta noocaas ayaa xadiiska kaga jawaabay. Taasi waxay ku dhisan tahay macnihii xadiiska aynu ku soo macnaynay ee laysku khilaafsanaa oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa sutra, inuu lahaa macnihii bay ku dhisan. Macnaha haddii la isla sugo, jawaabtani jawaab waxa weeye saxiixa ayay noqonaysaa. Laakiin qaacidada ah imaamka sutradiis ayaa ma'muumiintana sutra u noqonay abaad inuu samay, taa imaamkuu samaystay ayaa ku filan. Masaladaasi waa mujmac oo culimadu waa miday isla qaateen oo aan la isku khilaafsanan. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalaan ahay mid fuushan, calaa ximaarin ataan, dameer waxa weeye qodiga. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaas qad naahaztu aan ku dhowaaday alixtilaama, qaangaadh baan ku dhowaaday. Wuxuu uga jeedaa un yani xadiidkani xilligii uu ahaa inuu tilmaamo, wa ilaa xukun masalada ku saabsan inagaga xidmi maayo. Laakiin xilligaa uu qaangaadhka ku dhowaaday waa xilliyadii ugu dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayay, waana sii caddeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam mina xidmi maayo. Laakiin xilligaa uu qaangaadhka ku dhowaaday waa xilliyadii ugu dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayay, waana sii caddeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Mina iyo xajatulwadaac in la joogay ayuu ku sii caddeeyey. Waana cilmi muxadisiintu ay ka hadlaan oo waxaa loo yaqaanaa tawaariikhu lmutuun baa loo yaqaana, matniyadu xilliyada ay soo baxeen oo kutubbaaba laga alifay. Siraaj iddiin Albulkiini oo aimadii shaaficiyada ka mid ah Kitaab buu ka alifay. Wahaakada tawaariikhu lmutuuni afradahu Siraajuna Albulqiini, waa kii naadimkii lahaa oo waxa weeye loogu talagalay in lagu ogaado xilliyada axaadiista ay soo baxeen. Waxayna kaa anfacaysaa xadiidkani ma waxbuu nasakhaya mise isagaa la nasakhaya. Wa aakhiru lamrayn tarku lwuduu'i mima masat innaar. Awalu maa qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam facala kada, iyo axaadiista lamidka. Warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yusallii binnaas, dadka uu tujinayo, biminan, meesha Mina la yidhaahdana uu ku tujinayo, ilaa gayri jidaar, jidaar la'aanna uu dadka tujinayo. Famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qayb ka mida hortiisa ayaan soo maray. Fanazaltu, waan degay oo dameertii baan ka tegay, aan ka degay. Wa arsaltu, waan sii daayey, alataana, dameertii baan sii daayey, tartacu, iyadoo daaqaysa, yani daaqaan sii daayey. Wadakhaltu, waxaan galay, fi safi, safka ayaan galay, waxaan galay fi safi, safka ayaan galay. Falam yunkir, iguma inkirin, dalika, arrinka noocaasa, calaya, dushayda, axadun axad, nebiga iyo saxaabadii toona. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam warijlaaya fii qiblati, faida sajada gamazanii faqabadtu rijlaya, waida qaama basattuhuma. Qultu: waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kuntu, waan aha, anaamu, mid seexata, bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaan seexanay, walxaal rijlataaya, rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, xagga qibladiis ay yihiin oo ay ku sugan yihiin. Idaa sajada, haddii uu sujuudo nabiga, hamazani, waa i gujinay oo waa i taaganay. Faqabadtu, waan laabay, rijlaya, labadayda lugood baan laabay. Wa idaa qaama, haddii uu istaagana, basadtuhumaa, waan fidinayay oo lugaha ayana kala baxay. Qultu, Caaisha waxay tidhi: waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha masaabiix, faynuusyo kuma sugnayn ama lay may lahayn. Xadiidkan Caaisha radia allahu tacaala canha masaa'il buu isaguna tilmaamayaa. Masaa'ilka waxaa ka mida masaladii hadda aynu ka soo hadlay, dumar ma goynayaan waxa weeye salaad. Waataynu soo sheegnay bacdu ahlilcilmi xadiidkii Abi Dar ee Muslim ku sugnaa iyagoo daliishanaya yaqtacu salaata almar'atu waalximaaru waalkalb alaswad, iyagoo daliishanaya inay yidhaahdeen dumar haddii qofka ay soo maraan hortiisa salaadiisa inay goynayaan, inay ku tageen. Culimada taa diidayaana xadiidkanay daliishanaya oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin, oo waxay leeyihin Caaisha nebiga hortiisa ayay joogtay, salaadiisana nebigu waa iska wadanay oo salaadiisa maytay. Idan sidee loo jamcinaya? Culimadana salaada goyn maayaan, waxay leeyihin xadiidkana la qaadanaya, xadiidkaana ama waa mid la nasakhay ama khushuucda ayay saamaynaysaa baynu ku macnaynaya, laakiin salaada waxba yeeli mayso oo salaadu waan tahay. Waa culimada ku tegay salaada inaanay waxba yeelin, waana jumhuur ahlilcilmi. Culimada kale waxay u baahan yihiin xadiidka ahan yihiin xadiidkaa haddii ay daliishadeen saddexdaasi salaada inay goynayaan, waxay u baahan yihiin xadiidkan inay ka jawaabaan. Xadiidkan waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin salaada waxaa goynaya waa in la maro, maritaankuna waa min midig laga bilaabo ilaa bidix, ama bidix ay ka soo bilowdo ilaa midig ay uga gudbay, qofku inuu gudbo oo maritaan uu sameeyo. Amaa gabadh iibse ama iska fadhido inaad sutro ka dhigato oo hortaada ay iska fadhido, ta noocaasama maritaan ba miyay ku soo marta hortaada? May soo marin. Idan waxaa mushkiladda keenayaa waa inay gudbaan oo intay dhinac kaaga yimaadaan dhinaca kale ku dhaafaan.
Taasaa la diidaya ama salaada wax yeelay. Amaa islaan iska fadhida inaad ku daba qabsato oo aan soconayn, iyadoo mushkila maladiina, salaadda waxba yeelin. Jawaabtaas ayay kaga jawaabay. Halkaana waxay ka keeneen lafdiga muruur in la maro macnihiisu waa in la gudbo, macnaha luqawigaa waa daliishaday. Caaishana radia allahu tacaala canha hadda may samayn muruur, may samayn oo halkeeda ayay siibtay, halkeeda ayay siibtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qibladii ayuu iska xejiyey, oo sida xadiidkan bilowgiisa ku sugan waxa weeye: kuntu baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada ayaan u dhexiyey. Xadiidkanina sabab buu lahaa. Sababtuu lahaa waxay ahayd ana Caaishata radia allahu tacaala canha dukira maa yaqtacu asalaa, agteeda waxa salaada gooye ayaa loo sheegay. Yacni axaadiistii kale saxaabada kale soo gudbiyeen ee saddexdaasi salaada inay goynayaan ayaa loo sheegay. Markii loo sheegay ayaa waxay tiri: shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab, waxaa nagu shabahdeen ayda iyo dameeraha ayaa nagu shabahdeen. Lafdi kaloo Muslimna wuxuu ahaa: innaa ladaabatun suu, alla ilaa anaguna xayawaan waxa weeye xun baanuna, oo haddiina lagu sadeexeeyey ayda iyo dameeraha, annaguna xayawaana xunxun baanuna. Waayo ayda iyo dameeraha inta badan tusaalaha xun baa lagu tusaaleya. Kadibna xadiidkanay sheegtay oo ay u wadato inaanaan annagu haddii aanu dumar nahay salaada aanaan goyn. Waxay tidhi: laqad ra'aytunii wa inii lamuctaridatun baynahu wa bayna alqibla, muctaridatun baynahu wa bayna alqibla. Waxaad arkaysa anigoo dhex jiifa nabiga iyo qiblada dhexdeed, oo bimacnaa xaggayga ugu soo tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna xadiidkan ay sheegtay oo ay u daliishanayso dumarku inaanay salaada goynin. Idan Caaisha radia allahu tacaala canha waxay xoojinaysaa ama ay aaminsanayd dumarku inaanay salaada goyn, ayay waxa weeye madhabtaasay qabtay, xadiidkana sidaasay ku keentay. Masaladaas xadiidku waa inoo tilmaamayaa. Masale labaad oo kitaabu tahaara aynu ku soo sheegnay, baabu nawaaqid alwuduu, waxyaabaha waysada jabiya, isagana xadiidkan waa loo daliishadaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukanayo, Caaisha radia allahu tacaala canha markuu doono nabigu inuu sujuudo aadanayo lugteeda ayuu taaganay ama gujinay ama waxa weeye qanjeedinayay si ay lugaha uga laabato oo u sujuudo. Waxaanaynu soo sheegnay dumarka ajnabiga ah oo xaaskaaguna ay ka mid yihiin, haddii la taabto waysada ma jabinayaan mise jabin maayaan? Masale khilaafiya ayay ahayd, axaadiistuna waa isku khilaafsanay. Shaaficiyada oo qaba inay waxa weeye jabinayaan, oo ninku xaaskiisa haddii uu taabto xaa'il la'aan iyadoo mara aanay ka xigin, xadiidkan inay ka jawaabaan bay u baahan yihiin. Waxay kaga jawaabeen nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliga uu gujinayo ama uu taabanayo lugteeda, lugteeda si toosa uma taaban ee marada dusheeda saaran ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam taabay, iyada ma taaban. Qolada kalena waxay ugu jawaabeen asalku waxa uu yahay haddii lugihii ay sheegtay inay luguhu faydnaayeen oo gomadaheedoo qaaqaawan oo mara aanay dusha ka saarnayn, inuu si toosa u taaganayay baa asala bay yidhaha. Ixtimaalka noocaas maro inuu ku taaganayo mid meesha yaalla ma aha. Markii taa hadal laga keeno ayay qolo kaloo shaaficiye yidhaahdeen ciddiyaha ayuu ku taaganayey, ciddiyuhuna dareen malaha, waysada jabin maayeen. Adigu niqaash badan baa ka dhaca, laakiin raajixu waxaa weeye sidaynu halkaa ku soo sheegnay dumarka ajnabiga ah inaanay waysada jebin. Xadiidkanna waa waxyaabaha loo daliishanayo inaanay waysada jebinayn ayuu ka mid yahay. Masaladaasna xadiidku waa inuu faa'iideynay. Labada mas'alo ayaa fikiyan aynu ku gaaftoonaynaa. Waxaynu kusii daraynaa masalo kale oo baabu zuhdi amayo xaalkii nabigu uu ku noolaa baynu ka faa'iidaysanayna. Labada xaalamidi waxay tahay Inay xilligaa mugdi ku noolaayeen oo waxa weeye iftiinna aanay haysan. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Xilligaas yani waxaynu ka fahmaynaa xilliyadii dambe in la helay masaabiix, in la helay yowmaidin, maalinta noocaas waa laga fahmay. Walidaalika xilligaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu haysan wax la sito, inaanu haysan masaabiix, fayniisyo la sito inaan la haysan waynu ka faa'iidaysanayna. Oo haddii habeenku uu yimaado in xaalkoodu uu ahaa mugdi iyo madow iyo dalaan inuu xaalkoodu ahaa. Innaguna maanta waynu ogsoonnahay sida Ilaahay inoogu nicmeeyey oo qofku saacad kasta uu soo kaco inuu xaalkoodu ahaa. Innaguna maanta waynu ogsoonnahay sida Ilaahay inoogu nicmeeyey oo qofku saacad kasta uu soo kaco inay isaga sahlan tahay iftiin inuu helo. Ninkii haystay light day and night oo si hadda loo badan yahay, badhankan buu taabanaya, maalin bay isu bedelaysaa, sawir isu bedelaysa. Taasi waa mid oo Nebi Maxamed oo afdalu lkhalqiya ayaa xaalkaa ku nool, makhluuqa adduunka ku dul socda kii ugu fadliga badan buu ah adduunyada halkaa ku kaga sugan. Taas waa mid. Ta labaad, Caaisha radia allahu tacaala canha markay lugaha kala bixinayso ay fidsanayso ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doono inuu sujuudo uu qanjeerinayo si ay uga laabato, hadduu boos kale oo ka waasicsan nabigu haysan lahaa toban buu tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sida caadadiisu ay u badnay. Mar kasta uu sujuudayo inuu qanjeeriyo waxay kutusaysaa meesha baahiinaysaa. Iyadoo lafteedu meel kaloo lugaha ay ku kala baxsato hadday haysan lahaa way ula jeesan lahayd oo nabigay u bannayn lahayd, ee halkiinba iyaduna ay sugayso oo marka uu istaago ayay lugaha u kala baxay. Ay dareento nabigu inuu sujuuddii dhammaystay ayay lugihii la kala baxaysa. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qolkaa uu deganaa ee welibana xaasa ahaan uu u deganaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisu sida uu ahaa ee uu u koobnaana waa midaynu ka faa'iidaysanay. Taa macnaheedu ma ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu dayo oo waxa weeye faynisyo iyo laambadaha la geliyo oo qolaalka hala cayriyo ilaa islaamuhu lugaha ay ka laabtaan oo sujuudda loo qanjeeyo. Taa macnuhu taa iyo laambadaha la geliyo oo qolaalka hala cayriyo ilaa islaamuhu lugaha ay ka laabtaan oo sujuudda loo qanjeeyo. Taa macnuhu taa maaha. Laakiin macnuhu waxa uu yahay, adduunyadu haddii ay wanaag lahaan lahayd Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam loo waasicin lahaa. Oo nabiga waxa la kala dooransiiyey in Ilaahay adduunyada uu ku soo daayo oo uu noqdo nebi boqor inuu noqdo oo sidiisa u noolaado iyo inuu addoon nebiga noqdo, labadaasa la kala dooransiiyey. Wuxuuna doortay addoon nebiga inuu noqdo ee aanu noqon boqor nebiga oo adduunyada loo waasinayo sida Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo kale. Marka taasna waxaynu uga jeednaa xaqiiqada adduunyada inaynu ku ogaano inaanay xaalkeeda sii wadnin, waxba u dhimin, isagoo xaalkaa ku sugan, wax naqsi aanay ku keenin qofku inaanu waxa weeye wixii Ilaahay uu siiyey ee xalaala inuu dalbo hadalkama taago, waa la dalbaya. Laakiin haddii ay kugu adkaan inuu qofku aanu waxa weeye isku mashquulin oo cibaadada Alle aanu kaga mashquulin, xalaalkiisana uu dalbo, inta Ilaahay uu siiyeyna uu ku qanco inay muhim tahay, wax naqsiyana inaanay waxa weeye u keenayn, inuu ta noocaasa ogsoonaado ayaynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu tanbiihino. Maanta baabkaas halkaas inoogu dhammaaday, halkaasaynu insha Allahu tacala iskaga joojinaynaa. Hal yajuuzu ma su-aalaha qaar baan ninkaas carabigu ka adagyaa Soomaaliya ka soo dhig, qaar baan aada loo fahmay, qaar baan aada loo fahmay. Wadaadkani waxa uu leeyahay qofkii suurad ku tukanaya, bimacnaa faatixadii, Suurad kale la yimaada ma ka fadli badan yahay qofkii faatixada keliya ku kaaftooma? Sababtoo lasma hayaa filay, ma kala fadli badan yihin? Waa kala fadli badan yihin, waa kala camal badan yihin. Hadday kala camal badan yihiin, waa kala fadli badan yihin, sunnada nabigana waa u kala waafiqitaan badan yihin dabcan. Laakiin waa meeshii suurad waxa weeye loo baahnaa labaad wey. Ninkanna waxa weeye waxaad moodaa xadiiskii ula niqaashaya. Waxa uu leeyihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu leeyihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu lamaaneeyey haweenka iyo eyga iyo dameerka. Miyaanay shaqaa'iqu rijaal ahayn? Ragga miyaanay la mid ahayn? Miyaanay la mid ahayn? Culimadu waxay leeyihiin saddexda waxa la isugu lamaaneeyey aad baa loogu mashquulaya. Eygu waa eyga madow iyo dameerka iyo qofka dumarka ee qaangaadka, welibana waa inay qaangaadka inantii yaradee sabiga ahayd ay soo gelinaysa oo almar'atu alxaa'id ayaa bacd alaxaadiis ku yimi, gabadhii qaangaadka aad baa loogu mashquulaya. Mashquulkaas kusii badan bay culimadu yidhahdeen, sidaasaa la isugu caq. Laakiin meel kale shabihitaan kale kama dhaxeeyo iyaga iyo dameeraha iyo eyga, wax kale kama dhexeeyo. Maa xukmu man batacaka bilmusabbixa ama bilmasbaxa almusabixa ama bisulxa baa? Xukunkiisu muxuu noqonaya? Oo anigana miyaa isku bidceeya haddii aad isagu ku bidceeyo? Ya su-aashaas kale meesha ma taala. Xukunka la xukumi mayno oo hadduu tusbaxa kugu bidceeyo isna waa bidco la odhan mayno. Laakiin waxay leenahay masalada tusbaxa xaalkeedu waa dhow yahay, ma habboona in la isku bidceeyo. Ninkiile nabigu calayhi salaatu wasalaam tusbax ma isticmaalin ee ha isticmaali, qacmuhu nabigu isticmaali ee qacmaha la isticmaalo. Oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam farihiina maalinta qiyaame waxbaa la weydiinay, camal la'aan ha ka dhigina, iyaga ku tasbiixsada. Walow qoladii difaacaya ay yidhaahdeen may camal beeninoo waxa tusbaxa wadaaba waaba yaga, iyagaaba dhaqdhaqaajinayaba, ayay ku jawaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tusbax ma isticmaalin. Marka sida mudani waaba yaga, iyagaaba dhaqdhaqaajinayaba, ayay ku jawaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tusbax ma isticmaalin. Marka sida mudani waa in qacmaha lagu tasbiixo. Laakiin tusbax intii isticmaashay, nabiga xaasaskiisii gabar ka midoo Juwayriye la yidhaahdo ayaa nabigu u yimi iyadoo waxa weeye Ilaahay xusayso, dhagaxaan isticmaalaysa oo dhagaxaantii intay halkan soo dhigay midna xaggan geynaysa, midna xaggan geynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma qabsan oo ma odhan dhagaxaantan jooji, ee wuxuu u sheegay duco kale oo ducooyinkay ku ducaysanaysay ama ku tasbiixsanay ka mudan. Laakiin wixii ay isticmaalaysay maqacmaheeda mise dhagaxaan, nabigu kuma qabsan. Abu Hurayra isagana waa ka sugnaa. Bacdu ahlicilmiga kutubay ka alifeen, Alminxa fi Subxa, Suyuudi oo kale kitaab buu ka leey uu leeyahay waxa weeye way bannaan tahay, waa in qacmaha la isticmaalo. Laakiin ninkii doona inuu boqolka haddii la yidhahdo maalintii ama habeenkii 100 jeer subxaana Allah ha la yidhahdo, ninka yidhahdo qacanta waskaga dhex yaacay ee waxaan uga jeedaa inaan ku xisaabsado oo keliya, qofka noocaasa lagu bidcayn maayo, lana odhan maayo bidcaad ku dhacday, loo odhan maayo, xaalkeedu waa iska dhow yahay. Hadda waxaaba soo baxay tusbixiiba waa la dhaafay, bahal yaroo inta leegoo badhana oo sida waxa weeye haddii la gujiyaba unbaa soo baxay, sida saacadoo kale lambaraa soo baxay, tuur ilaa 100 baad gaadsiinaysa. Badhankaana kale maxaa laga odhan doona? Suulkaasun baa lagu gujinaya, ya halkaa inta lagu qabto ayaa sulkan baa lagu gujinaya, lambarku halkaa ka eeganaya. Intuu iska wado ayuu eegaya 80 bay sii socota, markay 100 gaadho ayuuna boqolkii waad gaadh, haddana dib uu soo bilaabaya, of buu ka dhigaya. Lambarku halkaa ka eeganaya. Intuu iska wado ayuu eegaya 80 bay sii socota, markay 100 gaadho ayuuna boqolkii waad gaadh, haddana dib uu soo bilaabaya, of buu ka dhigaya. Marka taa lafteeda xukunkii tusbax ma qaadanaysa mise waa ka duwanta masale taalla. Muhiimaddu haddii ay tahay in wax lagu xisaabtanayo, waxaan u malaynayaa kuuliyaha la taxay iyo qodhanka iyo wuxuba hadday xisaab tahay xaalkeedu waa iska dhow yahay ayaan leenahay in la isku tadbiiciyana ma aha. Intaas ku allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed